Horta waxaan ku bilaabaynaa man of the moment. Wargeyska The Standard ayaa waxaan ka codsan lahaa Maxamuud inuu shaashada noo soo saaro man of the moment. Dabcan waxaa waa ninka ee uu waqtiga la wado, waa wasiirka caafimaadka dalkani, Mutahi Kagwe. Horta intaanan weli sheekadiisa gelin ayaa waxaa jira kaftan baraha bulshada aada ugu faafay.
Aad iyo aad.
Haddeertan moogtahay waalidkii, ciyaalkii, kulli guryaha la joogaa, moogtahay. Markaasaa nin baa wuxuu soo qoray: "Waxaan ka codsanayaa waalidiinta Kenyaanka ah inay caruurtooda u sheegaan Mutahi Kagwe inuu yahay wasiirka caafimaadka, sio yule mtu wa corona."
Aad iyo.
Sababta eti ciyaalka "Baba, baba, yule mtu wa corona anaongea," yani.
Ninkii corona hadlaya.
Ayaa hadlaya.
Aad iyo aad.
Marka waa in ciyaalka loo sheego waa wasiirka caafimaadka.
Aad iyo aad.
Horta dabcan wargeyska The Standard ayaa aad wuxuu ugu riyaaqaya wasiirkan caafimaadka sida maaragtay arrintan uu maareynayo oo maaragtay daily updateska uu bixinayo oo ku saabsan cudurka maaragtay coronavirus. Waxoogaa taariikh gaaban ayaa isaga laga soo qaadaya. Hadda ka hor buu saxuu soo ahaan jiray wasiir Isgaarsiinta xilligii dowladda Mwai Kibaki.
isgaarsiinta.
Sidoo kale wuxuu ahaa senatorka Nyeri. Marka senatornimada markuu helena, reer Nyeri waxay u bixiyeen indhaha Nyeri, sababtoo ah shaqada qofka senatorka ayaa waxay tahay in uu kormeero ha Governaha.
Governaha wuxuu sameynaya.
Marka waxaa la yidhi waxoogaa howshiisu si fiican uga bixi waaye. Markaasi haddana reer Nyeri waxay u bixiyeen ilmihii Nyeri, yani meeshii laga rabay inuu indha noo noqdo.
Ilintii Nyeri buu noqday.
Ahaa, ilintii Nyeri buu u noqday.
Aad iyo aad.
Laakiin calaa kulli xaal waxaa weeyaan waa qof hadeertan aad moodid shacabka Kenyaanka maalin walba ee aad uga dhursugaan markii loo fiiriyo maaragtay xanuunkan coronavirus. Marka sidoo kale WHO, wargeyska The Standard ayaa wuxuu soo qoray, WHO ayaa wuxuu leeyahay waa in la ogaado, la karantiilo, la baaro, la dabiibo, la raadiyo yacni dadkii la kulmay, salaamay, xabadka isa qofka laga shakisan yahay inuu cudurkaas leeyahay. Sidaas keliya unbaa lagu soo xakameyn karaa cudurkan. Iyo waxaa sidoo kale muhiimadda la saarayo waa in waxoogaa yani dadka inay kala fogaadaan iyo nadaafadda in maaragtay La ilaaliyo.
La ilaaliyo.
Sidoo kale wargeyska The Standard ayaa wuxuu wargeysyada maanta waxay ka hadlayeen xildhibaanka Dagoretti, John Kiarie, oo runtii weekendka markii Sabtidii bay ahayd ayaa maqaal dheer buu kusoo qoray Twitterka, isagoo leh 7000 oo qof ayaa karantiil ku jira, dowladda been bay idiin sheegaysaa. Adiga waxaad moodaa shacabkii ayaa waxoogaa argagax ayaa galay oo waxay dowladdana maxay been noo sheegaysaa? Marka Mutahi Kagwe ayaa wuxuu yidhi cid been idiin sheegayso ma laha. Runta markaad u baahan tihiinna, haddii ay 7daas kun ay jirtona, waxaad ogaataan un waa anaka iyo dhexdeena habkii loo maareyn lahaa cudurkan waa in laga taliyo. Maaragtay madaxda siyaasiyiinta, dadka bloggerska waa in ay ka ilaaliyaan shacabka dalkan waxa la yidhaahdo kutiri kuteen iyo wararka beenta ah.
Waxaa jirta Mutahi Kagwe, wasiirka wuxuu shalayto sheegay afarkiisoo cusub. Sidoo kaleeto waxaa jiray wasiirka wasiir ku-xige xogayaha wasaaradda caafimaadka oo Sabtidii sheegay isagana in dadka guddoomiyaasha ismaamulada iyo cid kaleeto uu sheegi karta kiisaska soo cusboonaada, iyadoo hadalkii Wycliffe Oparanya laga duulayay uu kiiskii uu shaaciyey ahayd. Wasiirku shalayto siyaasiyiinta ayuu u digay oo iyadoo ninka xildhibaanka iyo dad kaleeto uu sheegay in hadalla aan jirin dadka ku marin habaabinayaan. Marka ilaa hadda marka aan fiirino, haddii aysan dowladdu sidaa u maareyn lahayn oo wasaaradda caafimaad keliya aan lagu dayn lahayn, ma is leedahay Kenya siyaasadeeda iyo furfuraantan aan ognahay in ay dhici lahayd in waxyaabo badan intay baraha bulshada iyo meelo badan ku baahan Cabsida intan ka weynaan?
Aad iyo aad. Oh, yes. Maya, aad iyo aad. Haddii aad fiirisid horta arrintaas way jirtaa. Xitaa maaragtay waxoogaa waxaad moodaa dad hadeertan baa waxoogaa arkaysaa Tanga Tanga iyo Kieleweke iyo maaragtay dad qaar baa kutiri kuteen baa waxay leeyihiin Jirdilkan loo geysanayo shacabka Kenyaanka waa arrin siyaasadeed, waxaa lagu minjaxaabinaya dowladda. Sidoo kale Eldoret shalay mid kamid ah xaafadaha Eldoret oo Langas la yidhaahdo, dadkiiba waxay dhahaan anaka xaafadaheena ma aadayno, gaajo kuma joogi karno. Marka waxaad moodaa dadka inay meeshaas ka akhrinayin arrin siyaasadeed. Laakiin calaa kulli xaal horta way fiican tahay hal meel in maaragtay warka laga helo oo hal meel warka laga soo tobiyo. Sidoo kale waxaan ka codsan lahaa Maxamuud, wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu qorayaa "Measures to save Kenya", yacni tallaabooyinka loogu talagalay in Kenyaanka lagu badbaadiyo. Waa midaas aan kuu sheegay, yani qofka dadka in la raadiyo, la karantiilo. Marka sidoo kale wargeysyada maanta ayaa hadalkii Mutahi Kagwe uu shalay ku hadlay ayay aada usoo hadal qaadeen oo ku saabsan in maanta la bilaabayo wax la yidhaahdo mass testing, yacni baaritaan ballaaran ayaa waxaa lagu sameynaya dadka karantiilka ku jiro oo lagu qiyaaso inay yihiin 2000. Marka Mutahi Kagwe ayaa shalay wuxuu yidhi natiijada halkaas ka soo bixi doonto ayaan ku ogaan doonaa siduu noo saameeyey cudurkan. Markaas un baan dhihi karnaa alaylehe miyaan ka hortagnay mise maxaa naga khaldan, maxaan saxnaa. Laakiin sidoo kale wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu qorayaa in ugu yaraan 50 xildhibaan ayaa lagu wadaa in iyagana baaritaan lagu samayn doono, sababtoo ah waxaa jira xildhibaanka Rabai. Rabai waxay ku taalaa maaragtay xeebta, Kamoti Mwamkaze. Kamoti Mwamkaze ayaa wuxuu la kulmay uu cudurkan ka qaaday, sida wargeyska uu dhigayo, deputy governorga Kilifi. Marka Kamoti Mwamkaze isagana waa lagu arkay cudurka. Marka waxaa la raadinayaa xildhibaanada kulli iyo wixii baarlamaanka ka shaqaynaya si fiican.
Uu ninkaasi la kulmo Si arrintaas iyada baaritaan looga sameeyo. Waayahay. Waxaad moodaa inay cabsidu sii badanayso guud ahaan wadankani Kenya. Bandoogii saddexda habeen markii hadda la fiiriyana, waxaad moodaa in si fiican dadka shacabka iyo laamaha ammaanku isula qabsadeen, xaaladuna ay wanaagsan tahay, oo xalayta iyo marka la fiiriyo culayskii badnaa iyo ciriirigii dadka shacabka ay dareemayeen ee arrintaasi la xiriirtay ay ka yar fududaatay, oo ay hadda wax caadi ah u noqonayso. Xitaa dadka qaar, weliba gaar ahaan warbaahinta iyo laamaha ammaanku ay si fiican u wada shaqeynayeen, oo cid kasta oo dhanka warbaahinta ka shaqeysa ee fasax loo siinayay in ay laamaha ammaanka inta aysan shaqada bilaabin ay la shaqeeyaan, oo wixii ay duuban karaan iyo wixii ay qabsan karaan halkaasi ay ka qabsadaan.